U hortaagan tahay garaadow, maamulkanu kaaga dhaqaaqi layahay waa annagu lacagtan bixino qurba joogta. Haddii caawa lagu yidhaahdo islaantii Luqundheer baa lugta taagaysa, waa nafla'aari, kaadh caafimaada inaad bixisay ku badbaadaysaa, ma bixin kartid kaadh caafimaada oo ay adduunka ku mari karto. Baasaboor ma bixin kartid. Keliya qaadhaankaanu kaa bixinno aad tirahda, "War heedhee, waa kan, waxaan doonayaa gaadhigaa hebel soo iibiya." Annagaadna tirahdaa qurba joogta. Qurba joogtii iyo dhallinyartiina waxay dhisatay. Hadday meel idinka mari weydo, waa gararmadaan idinka siibanaya boorarka gurigaa laydinku soo daadanaya. Runtaa laydin sheegaya. Ina Garaad Cali, ninkan ugaaska ah, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Soofe, ina Garaad Saleebaan, boqorka suldaanka, kansar baatiin, kansar Dhulbaanta ku dhex jira. Shalay dibad wareeg baad ahaydeen, waxaad lahaydeen Laascaanood baa la haystaa, ina Cambaashiyo Somaliland baa Laascaanood naga hortaagan. 15 sanaan wareeganay, dadka yagaan u wareeganay. Maanta maamul baa kuu dhashay, maxaad la wareegi? Maamul baa kuu dhashaye, maxaad la wareegin? Wareegga maxaa kuugu wacan? Maxaad 24-ka sac guryaha reeraha u taaganta? Maxaad 24-ka sac siyaasadaha u dhex taaganta? Maxaad 24-ka sac Puntland iyo Khaatimo u dhex taaganta? Maxaa Somaliland arrimaheeda ku geliyey? Waxaanu kuu doorannay inaad labadii beeloodoo isku dhacda aad arrimiso, inaad danta reerkaaga iyo danta gurigaaga aad ka shaqayso. Kumaanu dirsan wareeg. 15 sanaa inaad garaaclo wareegaysa, 15 sana ina Garaad Saleebaan wareegaysa, 15 sanaad lahayd Dhulbaanto isu kaalayna Garaad Ismaaciilow. Waa laysu yimi, dhalinyar baa isu keentay, noo taliyaa nidhi. Waanu dagaalanay, waanu dhimannay, 800 baa naga dhintay, idinkaa sheegaya. 2500 baa dhaawacantay, idinkaa sheegaya. Maamul baad noo doorteen, idinkaa noo sheegaya. Dowlad hub baanu iibinay, lacagaad leedii kumaanu iibin. Islaamahaanu dhaawaca badbaadinayna, lacagaad leedii kumaanu badbaadina. Tajeebka iyo qurbajoogta iyo dhalinyarta Dhulbaantay ku marisay meel walba. Halkan aad soo taaganta, anigoo garaada hebel, reer hebel baan usoo mahadnaqaya. Mahadnaq baan u baahanay, soo maa? Tolka inaynu mahad celino, 200 oo geelaynu gowracanaa, 1000 geela intaynu qallo baynu Daarood iyo Harti o dhan iskugu yeedhanaa, shirweyne u dhiganaa, madasheenna gurigeenna inugu dhiganaa, kaaliyaynu leenahay. Inagu markaynu nin kale gurigii ugu soo mahad celinayno, ma bilaa guri baa tahay? Ma bilaa maamul baa tahay? Ma bilaa huteellaa tahay? Ma bilaa caasimad baa tahay? War talow, walaa dhalinyaro walaa oday, noo imaada. Dhulbahaantoo dhan 2 7 casho ha iska daaya shaqada guryaha, ha loo jeesto Harti si loo qaabilaaliya. Halkaa marka loogu mahadnaqo, nin walba mahadnaqiisii iyo abaalgudkiisii bartaa ku qaato, aayar tol jiruu ahaanaya. Heelkanaan istaagayaa, Burtinlaan marayaa, Dhahar baan tagayaa, Boosaasaan wareegayaa, Muqdishaan ordayaa, dowladdii federaalkaa sidaa tiri. Dowladda federaalka waxba kaama gelin, dham shid, wax kaa gelay ma jirto. Soo garaad ma tihi, dowlad federaal wax kaa gelay ma jirto. Ku-xigeen baa jooga, taliye bilays baa jooga, taliye milatari baa jooga, madaxweynaa jooga. Adigu yaa tahay? Yaa tahay adigu? Isin dhaqameed baa tahay. Dhaqanku muxuu ku hastaysan yahay? Inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Munaafaqnimo iyo wareeg iyo siyaasad looma dooran garaad. Nin walba gurigaaga ku eko. Sandaladan Dhulbahante weliga 3 bilood ka hor badan maxaafid ma noqon. Waa taariikhda iga qora, taariikhda iga qora. Taariikh baan idiin sheegaya. 1991-dii, 1900 markii dowladdu soo burburtay, Dhulbahanta hubkii o dhan baa loo keenay. Waxaa la waan isku dilanaa nadhaafiya. Jaamac Siyaad iyo niman Barkaliyaad, niman Axmed Garaada in yar ka qaatay. Dhulbahanta waa isu yimi, war dadka si u kala badbaadinaa. Maamul baa la doortay, nin baa madaxweyne laga dhigay, baarlamaan baa la sameeyey, haayad baa la orday. Afar garaad baa jiray. Waa Garaad Saleebaan, waa Garaad Cabdiqani, waa Garaad Cabdiqani, waa Garaad Cabdiqani, waa Garaad Saleebaan, waa Garaad Ismaaciil, waa Garaad Soofuha. Hadda waa afar, hadda waa 14, waa afar keliya ahaayeen. Mid Puntland buu isku shubay, Majeerteen shiraya. Maamulkii hay-adda UNDP baa tiri maamul kale ma jiro, idinka unba ahaa. Darwiish State 3000 baa mise 600 oo ciidan noola mushaarsiiyo, mise 300. Garaad Cabdiqani Booramuu ka xidhay, dhag. Garaad Saleebaan Puntland buu ka xidhay, dhag. Ina Garaad Ismaaciil waa ka daba tegay, Somaliland buu ka xidhay. Halkan baanu nahay, halkan nagu soo wareejiya. Taladii Dhulbaantiya, madaxweynihii Dhulbaantiya, maamulka sidiibu ku burbura. Haddaanu maamul dhisanna, haddaanu dadkii la simannay, ariiroo may fadaasee jareer caruuraha yagi iyo reeraha yagi baanu biilkii ka jarnay si aanu rasaasta iyo hubka u gadno. Muxuu nagu soo kordhiyey? Tala noo keenuun baanu ku nidhi. Awood keensannay, ciidan keensannay, rasaas keensannay. Muxuu nagu soo kordhiyey garaad? Muxuu nagu soo kordhiyey? Keliya cimaamad. Ina Garaad Cali iyo garaadada qodob iga qora. 15 sanaad lahaydeen ay baan wareegaya. 15 sano baan ay wareeganay, gobonnimaan u wareeganay. Gurigaagi waa kuu nabad.
Quwadda Afrikaa tahay, maamul baad leedahay, madaxweyneaad leedahay. Dani hadduu hadlo, firdhiyaa kaaga beegsan. Hadduu Lugatoor hadlo, waxaa kaaga beegsan Shiine, madaxweyne ku-xigeenka. Hadduu Badhasaab hadlo, Badhasaab baad haystaa. Hadduu military hadlo, military baad haystaa. Haddii arrimo siyaasiya dibadeed hadlaan, dibadeed. Haddii qurba joog hadasho, qurba joog baad haystaa. Haddii wax la dhisiyo, qurba joog baad dhisaysaa. Adigu maxaa tahay? Waxaan kuu doonay geel la kala dhacay. Waxaan kuu doonay laba reer, laba reerkaaga iyo reer kaloo iska dilayaan dhexdhexaad ka siiso, caaqiladaada shiriso, reerkaaga horumarkiisa, deegaamayntiisa, samati bixinta xoolaha reer guuraagan kuu doorta. Kuma dooran sidii dhilo wala saqaa inaad maalin walba guri istaagto, inaad maalin walba siyaasadda saa u dhex taagnaato. War annagu dhaqankii Isaaq ma lihin, dhaqankii Isaaq baad la timaadeen. Iimaan la'aantii sandaladii Isaaq baad yeelateen. Waad iimaan la'dihin, waad iimaan la'dihin. Wax runta idiin sheegaad weydeen. Gan move. 15 sana ina garaacloodna lahayd waan wareegay. Maxaa maanta kaa maqan? Maxaa kaa maqan? 15 sanaad lahayd dalkaygii baa la haystaa, bannaankaasaan gobonnimo u joogaaya. Maanta ina garaaclo maxaa kaa maqan aad la wareegaysaa? Ina Garaa Ismaaciilow, 15 sana lahayd Dhulbaanta isu kaalaya, midnimaan raadinaya. Waa maxay xabaddan iyo sujuudan aad ku faanayso? No, ii sheeg. Waa xilliyadiinnii jaaliyadihii baad kala shiraysaa. Baara samaa inagu kacsan, ugaaryahan baa khamkhamaynaya. Haa, afartii jubbaysnaaye qabiilku waalee Dhulbaantana lacagi yaryaraa, faraarigii iyo xoogaa garaadka faarta ka diyaariya, garaadka kaamarada ku qabta, garaadka ma jirto. Walle godkiinaa biyo idinku galeen, waa idin wasaya. Walle af xun baan idinkula hadlaya, afka ugu xun baan idinkula hadlaya. Nin walba gurigiisaan hadalka qaraar ugu keenaya. Waad ka darteen, waad ka darteen, waad ka darteen. Wax idi canaantaad weydeene, ama i habaar ama hooyadaha. Walle gurigaaga waa gubayaa. Walle 14-kaa isku sheegaa. Anigu waxaan aqaanaa uun 12, 12 baan u aqaanaa. Labadan ugaadhyaana feeggaa marka laga reebo iyo kan xuna kale dhowr feegaa ku jira, 11-ka garaad halkaasaan idin qabanaya. Habaar igu soo duug, igu soo dhuus, walle halkaasaa idin qabanaya. Warya ka suldaan markaad u tegaysay, suldaanka markaad u tegaysay, markaad u tegayseen markii hore maxaa maqnayd? Laba jeer baad baxday. Annaga shir shooraan la yihahdaa. Soomaaliya iyo Daaroodo iyo Dhubaantow sir baa inaga qarsoon. Maahmaaha waaynu leenahay, ilma shir shooraa la yihahdaa. Shir shoora muxuu inoogu baxay? Waynu shir jecella. Weligaa Dhulbaanta uunsiyo durbaan baa loo tubaa. Maalin walba hool baa shir loogu qabtay. Haddaad doonaysaa jitaan Dhulbaanta, shir shooraan la yihahdaa. Kii hayaag ma arkaysid meel wareegayo, hayaaggii ma arkaysid. Afartii shir shooraa wareegaya. Garaa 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 garaa. Waa shir shooraana la yihahdaa, waa shir jecella. Waanu shir jecelnahay annaga, beenta ma naqaano. Waanu shir jecella. Adduunka shir baan ugu jecellahay iyo meel nala ku soo waxwaxeeyaanu adduunka u jecellahay oo naanu ka muuqmuuqanno oo nala yihahda garaadadii baa halkan marayo oo waa Dhulbahanta oo markaasaan saa isu xambaboorana. Macawse 60-kii nala ku ilaawo Hindiya loo nacay baanu iska xidhanna iyo go'shaa ah. War Dhulbahanta, war garaad, waan mahadnaqaya, waan wareegaya Burtinland, wareegaya Garow, waan wareegaya Muqdishoaan tegaya, Tansaaniyaan tegaya. Maxaa ku baddaa, maxaa ku geliyey? Ma wefdi baa ta? Inaanan brotokoolka garaadada iyadu ay ka waasheen baa idiin sheegaya. Adduunka lama arag madaxweyne qof ka dambeeya la soo dhaweeyo. Madaxweynihii baa la hor keenaya, Garaad Cabdulaahi. Hadda madaxweynihii baa fadhiya oo ku-xigeenkii baa fadhiya oo saraakiishii baa fadhiya. Meesha dowlad baa xaflad ku leh. Waa madaxweynaha marka hore la keenaya, hadhow mise waa Garaad Cali. Ha, garaad, garaad, garaad. Haddana waxaa soo gelaya Garaad Cabd ina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad. Dhaqanku marka hore waa inuu yimaadaa, shacabku yimaadaa.